Waxaa nasiib wanaagiya aniga inaan la kowsaday maalintii koowaad in aan ka qayb galo kulamadan isdaba joogga ee halkan ka dhacayay yaabihii u dambeeyey, kuwaasoo ku saabsanaa badiba sidii dib loogu eegi lahaa ama loogu xisaabtami lahaa ama loo qorsheyn lahaa 6dii bilood ee hore wasaaradda qorshayaashii u yaalay, maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxay u fuli waayeen, iyo tallaabada looga sii kacayo halkaa maanta la joogo. Aada iyo aad iyo aad bay aniga cashar weyn iigu tahay. Aad baanaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo soo diyaarisay qorshayaashaas iyo howlahaas dib eegista. Waxa weeye calaamad muujinaysa isla xisaabtanka. Haddii aan bini aadamku xisaabtamin oo aanu odhan shalay halkaan joogay, maanta halkaan joogaa, berritana halkaan u socdaa, waxba uma hirgalaan. Markaa taas waxa weeye calaamad aada u wanaagsan oo aan kula kulmay oo ay leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo ay hormood ka yihiin wasiirada, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee hawshaas soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo ku darayaa oo qeyb weyn ka ahaa hay'adaha wada shaqeynta laleh ama gacansaarka laleh Wasaaradda Waxbarashada, oo iyaguna si wanaagsan u soo bandhigay qorshayaashoodii, wixii ka qabsoomay, wixii aan qabsoomin, islana isla xisaabtanna oo halkaa ka soo yaro dhex baxayoo wasaaradda iyo hay'aduhu mid waliba rool buu lahaa, mid walba roolkiisii uu tilmaamay, wixii u qabsoomay waxaan u qabsoomin. Waxaana halkaa ka soo baxay gaab. Qorshaheenna sii socodku wuxuu noqonayaa gaabkaa sidee baa loo buuxinayaa. Fara isku fiiq fiiq badan samayn mayno, at the same time ilaawi mayno cid kastaa ciqaabta ay yeelanayso oo shaqadeeda ka soo bixi weyda. Isla markaa ilaawi mayno cid kasta abaalmarinta ay yeelanayso ee ay ku mutaysatay shaqo wanaagga u soo baxay. Intaa waxaa inoo raacayey, waktigu wuu isbedbedelayaa, nolosha bini-aadanku tadawur bay qaadataa, horey u socotaa. Horu socodkaa waxaa ka soo dhex baxaa inay dib u eegto shuruucdii ay isku maamuleysay iyo siyaasadihii ay dejisatay. Marka maadaama aanay ahayn kitaabkii Qur-aanka ayaa ahaa iyo axaadiistii isfasirayey ee kownkan Rabbi ugu talagalay oo maskax bini-aadana ay ka soo fuleen, hadba caqabadaha soo kordha ee siyaasadaha iyo xeerarkaa ka hor yimaada waa arrin caalamiya ama waa arrin iska caadiya in kolba dib loo eego. Marka taana waxa weeyaan arrinta maanta aynu u fadhino, in siyaasadihii iyo xeerarkii dib loo eego. Si fiican baa dooda u socotaa, insha Allah waynu soo dhammaystiraynaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtigaa dheer ee saddexdii cisho u dambeeyey eed halkan u joogtaan inaad ku gorfaysaan, ku falanqaysaan, dib ugu eegtaan siyaasaddii, istaraatiijiyaddii iyo boolisiyadii wasaaradda qaybaheeda kala duwan, innagoo runtii sector walba taabanay, xeerar fara badan oo qabyo ahaana qabyatirkiisii maanta laynaga sugayo. Tani waxay ku timaadaa waa qorshahaynu doonayno inaynu wax iska weydiino sidii aynu tallaabooyinkii hore soo qaadnayna aynu iskugu hambalyeyno, tallaabooyinkii caqabadu inaga yimaadeena aynu u xalino, qorshaha sanadka soo socdana aynu dejino. Taasi waa horumarkaynu doonayno ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ka duuleyso. Runtii falanqayntii iyo doodihii halkan ka dhacayey, waxaan ku hambalinaya qof walba fikirkiisii, soo jeedintiisii iyo taladii wanaagsaneed oo ku soo daray xeerarka aynu doonayno inaynu wax ka bedelno, waxna aynu ku soo kordhino. Halkaa waxaa naga soo baxaya waa waxa mustaqbalka dhalinyarteena iyo ubadkeena aynu doonayno inaynu ku dhisno, ku hogaamino, sida ku cad shuruucaha iyo xeerarka dalka iyo xeerarka siyaasadda ee wasaaradda waxbarashadana. Maanta waxaanu isla garanay in qorshayaal fara badan oo fulin u baahnaa ay meeshaasi caqabad ahayd. Taana waxaanu ballan qaadaynaa inaynu fulin doono sanadka haddii Ilaha yidhaahdo, oo fulintaasi ay noqon doonto fulin dhaba oo ka bilaabata heer iskuul, heer arday iyo heer gobolba, taasi aynu doonayno si aynu gaarno goolka. Waxaan u baahan nahay oo runtii aan shaki weyne ku jirin in arday fara badan oo reer Somaliland maalin walba dhib soo gaadho, hadday noqoto arday arday dhib gaadhsiiyey, hadday noqoto arday maamulku dhib gaadhsiiyey ama macallinkuusu dhib gaadhsiiyey. Sida wasiirku halkan ka sheegayey, ardaygu dhibano noqon maayo, wasaaraddaa dhibano ka noqonaysa. Hadda waxaa dhacay maanta shil gaadhi baa dhacay.
Bas baa arday laba gaadhaa isku dhacay, bas arday sidaa jiray, ardaydii jug baa soo gaadhay. Dhibaatadaasi waa dhibaato maalin walba dhacda wey, waa dhibaato maalin walba dhacda. Wasaaraddu door bay ka yeelanaysaa cad iyo qorshe cad iyo siyaasad cad. Guddida daryeelka ama waaxda daryeelka carruurtu waxaanu awood saari doonaa inaanu darawaliinta laftooda dib u qiimeyno. Haddii wasaaradda gaadiidku ay soo siiso liisan soo siiso, xaq waxaanu leenahay inaanu qiimeyno darawalka ardayga lagu aaminayo. Taasi waxay noqonaysaa inaan u sameyno, inaanu liisan ama u sameyno ama documenti kala siino oonu ogolaano inuu noqo. Taasi waa mid weyn. Waxaa kale oo aanu xoojin doonaa runtii dabagalka iskuullada aanan gacanta ku haynin private sectorka ah, annagoo xoojin doona waaxda wasaaradda hoos yimaadaan. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaa inoo balana sanadka soo socda hadduu Ilaha idhaahdo, iyadoona filayno inay qorshayaal badan fulaan oo ka mid tahay tii mideynta dareyska qaranku inuu fulo, oo labadaa biloodoo sanadka hadhay wacyigelintiisii iyo fariintiisii ay naga bixi doonto. Sanadku markuu bilaabmana waxaan xoojin doonaa kormeerka, iyadoo dib loo soo celin doono awooddii dhisidda gobollada, oo gobolladu ay awoodda yeeshaan, oo warbixintan qaadanayna ay ka timaado heer gobol, degmaduna ay ku xidhnaato gobolka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay issuegan sida fiican aynu u wadno iyo timekaynu siinay iyo sidaynu u wada xiisaynayno, waayo waa futurekii iyo carruurteenna. Marka siyaasad la dejiyo, xeer la dejiyo, xeerkaasi wuxuu hagayaa waxbarashadaa aynu hiigsanaynaa sidaa aynu u fulinayno weeye. Markaa mabaadi'da xeerkeennana oo dee iminkana aynu dib u eegista ku samaynanana, waa inagii nidhi waxaa ugu muhiimsan horta qofkaa yar siduu u ekaanayo, edaabtiisa, shaksiyaddiisa, ixtiraamkiisa, sabirkiisa. Si aynu taa u xoojinno, markaa waxaynu isku raacnay de waa alxamdulillah isku raacnay inaynu maadada Qur-aanka inuu qofku xafido. Sanadkii hore waxaynu soo saarnay wareegto aynu leenahay waa in Qur-aanka lagu xafido. Isla sanadkan waxaynu soo saarnay wareegto ay wasaaraddu soo saarta laleeyahay ilmaha yar jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo nafsi ahaanba waa in la dhowro oo waxyeelada laga ilaaliyo. Daryeelka carruurtu waa inay noogu jirto ilmaha sidee loola dhaqmaya. Badbaadada carruurtu waa inay noogu jirto. Waa ilmaha yar marka iskuul loo soo diro, gurigooda ka soo baxo ilaa iyo intuu gurigooda ku laabanayo, mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada leh xeerka waa inay noogu jirto. Haddii ilmahaa yar ay waxyeelo gaadho, intaa uu gurigooda ka soo baxay ilaa uu ku noqonayana, dhibanaha ugu horreeya ee wax la gaadhsiiye waa wasaaradda waxbarashada. Dacwad kasta oo soo gasha ilmo ama arday wax la yeelay, dhibanaha koowaad wasaaradda waxbarashada ka. Sida awgeed laguma xallin karo habka dhaqanka ilmaha yar. Haddii xataa lagu xaliyo oo dad ay dhibaata dhex martay, macallin iyo arday, laba arday, cid kale haddii lagu xaliyo, qoysaskaasi ku heshiiya qaabkooda, laakiin wasaaradda waxbarashadu weli dhibanihii bay ka tahay. Sharcigana waa inay noogu jirtaa. Dee si fiican buu xeerka inoogu socdaa, insha Allah wuxuu inoogu gabagaboobayaa sidaa wanaagsan inuu wadno. Maalmo kale haddaynu u baahannana dee waynu sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum.